بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan dadweynaha halka nagala socda reer Puntland iyo Soomaali guud ahaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii caawa aad iyo aad bay farxad noogu tahay, maadaama aanu beri subax doorashadii aan kasoo shaqaynaynay muddada loo soo diyaargaroobayay ilaa 2012-kii hanaankii soo bilowday, inaan beri subax hadduu Ilaahay idmo ay dadweynaha reer Puntland saddex degmo ka mid ah ay u dareeri doonaan inay codkooda ku doortaan golayaasha deegaanka ee matalaya. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo dhammaan bulshaweynta reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyana daawanayaba in 54-tii seejo oo loogu talagalay ama 54-tii goob laga codbixin lahaa ay ku dhan yihiin hadda oo aanu shirkan jiraad isla qabanayno annaga iyo hay-adaha amniga oo taliyaha boolisku uu hogaaminayo, inay ku dhan yihiin dhammaan shaqaalihii iyo agabkii doorashada loogu talagalay iyo ciidamadii amniga ee sugayey amniga goobaha doorashada iyo codbixiyayaashaba. Sida aad dhammaantiin la wada socotaan, hannaankan wuxuu soo bilowday ilaa 2012-kii. Ilaa iyo 2012-kii Puntland waxay kusoo jirtay inay u diyaar garowdo in doorasho qof iyo codod la qabto. Duruufo kala duwan oo saameeyey dartood maysan suurtogelin. Maanta waxaynu dhammaanteen ogsoonnahay in ay riyadaasi inoo suurto gashay. Ilaahay baa mahadda iska leh, oo beri subax hadduu Ilaahay idmo saddexda degmo odayaashoodu ay u dareeri doonaan doorashadii qofkii codka ahayd. Waxaan u dooranay saddexdaa degmo in aan wax ka baranno, inaan ku tijaabinno wax allaale iyo wixii diyaargarow aanu samayn karnay markaan samayno, inaanu ogaanno bal haddii ay cashro soo bixi karaan laga barto. Waxaan rabnaa Ilaahay idankii wixii cashro aan ka baranay inaanu ku dabaqno dhammaan degmooyinka soo haray. Wax la yidhaahdo wax dhammaystiran ama doorasho dhammaystiran, xataa dalalka tobanaanka sano ay ka dhacaysa doorasho qof iyo coda, suurtagal maaha wax la yidhahdo 100% baa hagaagsanaa inay qabsoonto doorasho ah. Laakiin waxaa la soo maraa sida caadiga ah oo Ilaahayba ugu talagalay. Wax walba waxay leeyihiin xilli ay bilowdaan. Markay bilowga yihiin way gaabinayaan, mar dhexay marayaan. Sida bini aadamku marka uu dhasho, qofku uu marka hore isagoo jiifa garguurasho u bilaabo, istaag u bilaabo, socod u bilaabo, beritan orod marka uu ku xejiyo. Waxaan rabnaa hanaankan ilaa 68-dii ayuuna ka maqnaa, xuquuq ka maqnayd ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed iyo gaar ahaan reer Puntland, oo maanta aynu doorashadeeda aynu u dareeri doono hadduu Ilaahay idmo. Ilaa 50 iyo ziyaado sano ayay ka maqnayd xuquuqdaasi dastuuriga ah. Maanta waa inoo soo laabatay. Waa hanaan inagu aan leenahay, waa hanaan ummaddu ay leedahay. Waxaan rabnaa dhammaanteen inaynu wada ilaashanno wax allaale iyo wixii aynu ka baran karno oo meelaha qaybtooda haddii farsamo ahaan ay u baahnaadaan in lasii hagaajiyo. Waxaan u baahanahay dhammaanteen inaynu baxnaansanno, ilaashanno, dhowrsanno, hagaajisanno, horumarsanno hadduu Ilaahay idmo. Waxaa xaqiiq ah maanta doorashada inoo qabsoomaysa berito waxaa kasii qurux badnaan doona tan degmooyinka dhammaystiran ka dhici doonta hadduu Ilaahay idmo bile kadib. Taasna waxaa kasii qurux badnaan doona tan laga yaabo hadduu Ilaahay idmo marka uu soo hormarto oo baarlamaanka la dooranayo inay iyaduna maaragta kasii qurux badnaato. Marka waxaan rabnaa inaynu ilaashanno wax allaale wixii cashara aynu ka barana, tanna aynu ku dabaqanno hadduu Ilaahay idmo faysaska xiga iyo wejiyada xiga hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa dhowr fariimood inaan halkan uga diro dhowr qolo codeeyayaasha oo beri subax hadduu Ilaahay idmo 6da subaxnimo ay u furmayaan goobaha codbixintu. Waxaan rabnaa inaanu u xaqiijinno dhammaan wax allaale wixii u baahnaydeen oo aad xuquuqda dastuuriga ku gudan lahaydeen waa idiin diyaarinay. Agabkii baa idiin diyaarinay, shaqaalihii oo carbisan baa idiin diyaarinay, ciidamadii amniga oo amniga sugay ayaan idiin diyaarinay. Wax allaale wixii agab caafimaad ahaa oo loo baahnaa goobahaasaanu ku diyaarinay. Waxaan rabnaa inaad dhammaantiin in allaalay intii kaara ka qaadatay 37,000 iyo ziyaadadu uusan qofna ka cudurdaaran. Qofkii duruuf gaara ay ku dhacdo waa gaar. Waxaan rabnaa dhammaantiin inaad ku ciilbaxdaan maanta codkiinna, inaad timaadaan goobaha qof walba loo asteeyey. Qof walba kaarka wejiga dambe waxaa kaga qoran goobtii uu shalay iska diiwaan geliyey oo uu sheegay inuu ka codaynayo ayaa ugu qoran. Qof walba waxaa loo diyaariyey goobtaas loogu diyaariyey wax allaale iyo wixii u fududayn lahaa inuu codeeyo. Waxaan rabnaa dhammaantiin inaad timaadaan, codaysaan, codkiina ku cilbaxdaan. Maanta aydan ka habsaamin xuquuqda idin soo laabatay, aydan dib uga dhicin maalinta taariikhiga ah.
Berrito cidna ha ku eedeen haddaa kadib dhacdid. Haddii maamul aadan jeclaysan uu kuu soo baxo, aadanna qayb ka ahayn maamulka doorashadiisa, cidaan naftaada ahayn berrito ma eedeyn doontid. Waxaan rabnaa inaad si dhammaystiran uga faa'iidaysataan, u soo baxdaan, cid allaalay ciddii ururkii uu qanciyo mabaadi'diinna iyo fikirkiinnana aad doorataan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaad si xasilooni ah, bilaa sawaxan ah, bilaa buuq ah aad safka u soo gashaan, aad dulqaadataan, dulqaad muujisaan. Waxaa laga yaabaa safafku inay dhaadheeraadaan. Waxaa la rabaa inaad u dulqaadataan. Waxaa u dulqaadanaysaan waa mustaqbalkiinni. Cid gaara asxaan ugu samaymaysaan, cid gaara ugu hiilimaysaan. Waa idinka berrito golihii deegaanka idiin shaqayn lahaa, ka shaqayn lahaa nabadgelyadiinna, ka shaqayn lahaa caafimaadkiinna iyo arrimihiinna bulshada, ka shaqayn lahaa nadaafaddiinna, ka shaqayn lahaa degmadiinna wax allaale wixii horumar ay u baahan tahay. Marka cidna ha ugu turin, naftaada ugu tur, mustaqbalkaagana ugu tur. Waxaan rabnaa inaad dhammaantiin timaadaan, in allaale intii kaaraha qaadatay qofna uusan ka maqnaan. Goob kasta waxaa ku diyaarsan saan sheegay wax allaale iyo wixii u baahnaydeen oo idin fududayn lahaa. Ururada siyaasadda ayagana waxaan leeyahay waa soo dulqaadateen, waa soo dadaasheen, dhabar adig badan baa soo samayseen, duruufo weliba ad adag baad ku soo shaqayseen. Waxaad soo bandhigteen oo maanta aad u soo dhabar adeegteen inaad ka saartaan Puntland hanaankii wax qaybsiga beelaha, oo maanta sumadda laysku dooranaya ay noqoto sumaddiinna, sumadda ururada siyaasadda. Waxaan rabnaa kambeynkii waa dhammaaday, 18-kii baa kambeyn ugu dambeysay iyo isu soo baxyo. Berrito waxaa la soo aadayaa waa codayn. Waxaan rabnaa inaad idinkuna qayb ka ahaataan xasiloonida, aydan buuq iyo sawaxan iyo kambeyn ka dhex bilaabin goobaha codbixinta. Muwaadiniinta aad siisaan space ay ku codeeyaan, wax allaale wixii aad u soo sheegi lahayd u soo sheegteen, u daysaan go'aankooda, aad ka daysaan wax allaale wixii tashwiish ku abuuri karaya. Idinkana waxaanu idiin rajaynaa Ilahay idinkii dhammaantiin ciddii ku soo baxdaba dhammaanteen wuxuu noo noqonayaa hannaankan inaan ku wada guulaysanno, oo urur gaara markaa aysan guul gaara aysan raaci doonin. Ciddii markaa ay doortaan muwaadiniintuna ay maamuli doonaan golaha deegaanka ay ka mid noqon doonaan. Laakiin guusha hannaankan ayaa innaga dhan guuli noo wada ah hadduu Ilahay yidhaahdo. Amniga waxaan u dayn doonaa oo ka hadli doona taliyaha booliska iyo ayaa faahfaahin badan ka bixin doona. Waxaan isla qaadanay wax allaale iyo wixii lagu sugayey amniga doorashada, hadday ahaan lahayd shaqaalaha ka shaqaynaya iyo hadday ahaan lahaayeen odayaasha. Hay'adaha amnigu waa ka madax bannaan yihiin siyaasadda, urur gaara u shaqaymayaan, siyaasad gaara ka shaqaymayaan. Dastuurkeennaa qoraya, xeerarkeennaa qoraya, dhammaantood waxay ka shaqaynayaan keliya waa inay sugaan amniga iyo xasiloonida goobahaas. Taliyahan u dayn doona hadduu lahaydma wixii faahfaahin gaar ah oo la xiriira amniga. Waxaan rabaa keliya inaan carab ku adkeeyo dadweynaha iyo ciidamada amnigu inay si dhow uga wada shaqeeyaan wax alaale wixii xasilooniya, la qaato awaamirta ka soo baxaya hay'adaha amniga. Hay'adaha amnigu waxay ku shaqayn doonaan tacliimaadka iyo awaamirta guddigu uu u dejiyey in lagu sugo amniga doorashada. Waxaan rabnaa marka wax alaale wixii ka soo baxa hay'adaha amniga in sida ay tahay loo fuliyo. Ayaguna sida aan sheegay waxay ka barax tiran yihiin wax allaale iyo wixii siyaasad ku shuqul leh ama ururo ama cid gaara uma adeegayaan. Waxay u shaqaynayaan waa shacabka iyo in doorashadaas ay ku dhacdo si xasilooniya. Shaqaalaha guddiga ee aan ku diyaarinay goobaha codbixinta waa shaqaale carbisan, ayagana waa la dardaaranay. Waxaan u sheegnay inay sida ugu hufan ay ugu adeegaan dadweynaha ay u shaqaynayaan. Waxaa imaan doona goobaha dad waayeelah, dad baahiyo gaara ah qaba. Waa kala dardaaranay inay dadkaas ay siiyaan mudnaan gaara ay siiyaan. Waxaan iyagana mar labaad rabaa inaan hortiinna aan ugu sii adkeeyo wax allaale iyo wixii aanu kula dardaaranay inay sidii ay tahay u fuliyaan. Aan ku tababarnay waa shaqaale carbisan, muddo aanu soo carbinaynay ilaa iyo dadkii nala shaqaynaya weye, diiwaangelinta nala shaqaynaya, codbixiyayaasha. Marka dadkaas waxaan rabnaa iyaguna inay si gaar ah ay ugu turaan dadweynaha baahiyaha gaarka ah qaba, dadka waayeelka ah, safafka maaragtay lasoo hormariyo, wax allaale iyo wixii u sahlaya in qof walba muwaadin ah uu codkiisa maalintaa ku guto si hufanna ay u fududeeyaan ayaanu kula soo dardaaranay. Saxaafadda iyo korjoogtada, hanaankan waa hanaan aan wada leenahay. Waxaan rabnaa inaynu wada ilaashanno. Waxaan idinkana idinkula dardaarmayaa inaad ummadda u baahisaan sida ay wax u socdaan. Ma rabno in annaga asxaan noogu samaysaan, inaan waxaan jirin aad sheegtaan ma rabno. Wax allaala waxa aragtaan sida ay tahay u sheega.
Hadday xaggaya wax ka khaldan yihiin, hadday saxan yihiin, waxaan rabnaa inaan xuduud la'aan ku shaqaysaan. Waxaanu idiin sahlay inaad goob kasta tagi kartaan, duuban kartaan, ka shaqayn kartaan, si haba yaraatee aysan ku jirin wax xanibaad iyo maaragtay idinka shaqadiinna ku samaynaya, control ku samaynaya. Korjoogtada caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ayagana waxaan rabnaa inay documenti gareeyaan processkan. Waa maalin taariikhiya. Waxaan rabnaa inaanu ay ka soo baxaan wax allaale iyo wixii casharo aan ku dabaqi karno berito doorashada guud, hadduu Ilaahay yidhahdo. Marka indho fiican ku fiiriya, documenti gareeya, wax allaale waxa aragtaan ummadda usoo bandhiga, hadduu Ilaahay idmo. Guusha hanaankan waa inagoo dhan guusheenna. Waxaan rabnaa dhammaanta inaan iskugu tagno, haddaan saxaafad ahaan lahaydeen, korjoogto, dadweynaha codaynaya, dadka yaga shaqaynaya, hay-adaha amniga, ururo siyaasadeed, dhammaan waxaan rabnaa inaynu geesaha wada qabanno, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maalinta beri ah waxay dhammaan doontaa 6da maqribnimo, 6da subaxnimo ayaanu furi doonaa. Markaasna waxaanu insha Allah aanu bixin doonaa wax alaale iyo wixii macluumaad ah oo dheeraada. Waxaan rabaa inaan haddana taliyaha booliska siiyo si markaa wax alaale wixii la xiriira arrimaha amniga uu uga hadlo.
Natiijada goormaa lagu dhawaaqayaa? Dhaqdhaqaaqa safarka isku socodka magaalooyinka doorashada maxay see noqon doontaa?
Safarka waxaa ka hadli doonaa iyo dhaqdhaqaaqa taliyaha booliska. Waxaanu ka samaynay go'aamaan kusoo dejinay. Waxaan rabaa inuu taliyuhu uu ka hadlo natiijada. Goob kasta waxaa lagu tirin doonaa marka ay dhammaato codbixintu, meeshaa lagu tirin doonaa. Isla meesha ayaana waxaa laga soo qaadimaya sanduuqa ilaa la tiriyo, natiijadana meeshaa laga soo saaro. Goob kasta natiijadeeda marka ay dhammaystiranto oo la tiriyo, waxaanu shaacin doonaa goobtaa natiijadeeda, hadduu Ilaah yidhaahdo. Natiijada guud oo laisku darayna maalinnimadka Talaadada ah nala dhaafi mayso, hadduu Ilahay idmo, 26-ka bisha ah.
Gudoomiye, waa Jabra, waxaan ka socdaa warbaahinta Kismaayo. Ka waran isticmaalka?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Waa salaamayaa dhammaan warbaahinta halkan isugu timi iyo inta live-ka iga daawanaysa. Salaamta islaamkaan ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullah. Sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashada kumeel gaarka ah, waxa aynu berri insha Allahu geli doonaa maalinta doorashada ee saddexa degmo loo asteeyey. Sidaa darteed, siduu guddoomiyuhu sheegay, waxaa goob kasta doorasho ka dhacaysa 51da goobood si nabada ku gaaray qalabkii doorashada, shaqaalihii doorashada ka shaqayn lahaa iyo ciidamadii amniga intaba. Waa Ilaahay mahadiis, waxaana mahaddaa iska Ilaahay subxaanahu watacaala ahaa, waxaana ku mudan intii ka shaqaysa. Haddaba maadaama aynu maalintaa gelayno, waxaan rabnaa inaan halkan ka sheegno warbixintaas kooban. Ciidamada amnigu dhammaan waxay diyaar u yihiin inay sugaan amniga gooba doorashada iyo guud ahaan waddanka Puntland. Askari kasta iyo sarkaal kastana goobtii loogu talagalay buu joogaa. Waxaana ka rajaynaynaa si nabadgelyo ah inay doorashadu inoo ku dhici doonto, ciidanka amniguna u gudan doono si hufan. Intaa haddaan halkaa uga gudbo, waxaan rabaa arrimo wargelina inaan raaciyo, maadaama aan doorasho gelayno, maadaama gaar ahaan magaalada Qardho oo ku taalla bartamaha waddanka, socodka muhiimka ay tahay, aan doorasho ay gelayso. Waxaanu isla garanay guddiga doorashada iyo hay-adaha amniga in berri laga bilaabo xilliga la furo doorashada dhaqdhaqaaqa gaadiidka magaalada uu yahay mid reeban. Dhammaan waxaa la joojiyey, ciidamada amnigu joojinayaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka magaalada dhexdeeda, wixii aan ka ahayn inta loo oggolaaday. Inta loo oggolaaday waxaan ka wadaa inta guddiga doorashada uu siiyey warqadda oggolaanshaha dhaqdhaqaaqa, oo aan filayo inaad wada garanaysaan, oo ay ka mid yihiin warbaahintu qayb kay tahay, Ay ka mid yihiin shaqaalaha ka shaqaynaya, ay ka mid yihiin ururada gaadiidka loogu talagalay, ay ka mid yihiin korjoogtooyinka. Wixii aan wadan sumadda dhaqaaqa, ogolaanshaha dhaqdhaqaaqa, wixii aan wadan magaalada dhexdeeda ka shaqayn maayo gaadiid, ama ha ahaadeen gaadiidka dadweynaha ama ha ahaadeen gaadiidka sida gaarkaa loo leeyahay. Sidaa darteed waxaa dhici karta inay jiraan dad raba inay ka codeeyaan bannaanka magaalada oo ku sugan magaalada gudaheeda. Dadkaa waxaanu fursad siinay ilaa 4ta subaxnimo oo aroornimo ah, aroornimo ama 10ka sida Soomaalida u taqaanaba aroornimo, wixii ka horeeya inay dhaqdhaqaaqaasi furan yahay. Qof allaale qofkii magaalada jooga oo raba bannaanka inuu ka codeeyo, xilligaa wixii ka horreeya inuu bixi karo. Hadduu magaalada seexdana, markii saad subax la aadamo 4ta tahay aroornimo inuu ka baxo. Haddii 4ta aroornimo saacaddu ku dhacdaahi, gaadiidku waa xaniban yahay, waana reeban yahay in magaalada dhexda ka socdo. Taasna waa ogeysiinta labaad oo muhiimka ay tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dadweynaha isagana halkaan fariin ka faro. Dadweynaha aan codaynayn ee magaalada ku nool ama magaalooyinka ku nool, waxaan ka codsanaynaa inay fududeeyaan dhaqdhaqaaqa, inay dhowraan xasiloonida, inay wakhti siiyaan dadka codaynaya oo gelaya safafka, inaysan dhicin in daawasho loo soo tago, dadku aysan goobaha codbixinta imayn oo aysan jaam garayn oo aysan daawasho u imaan. Nin walba waxaa la rabaa inuu gurigiisa joogo ninkii aan ku qorayn codaynta. Sidoo kale dadka ku qodan codaynta, maadaama ay bilaabanayso 6da aroornimo kuna eg tahay 6da maqribnimo, inay isu soo baxaan iyagoo xasiloonida dhowraya kuna xisaabtamaya goobta loogu talagalay inay ka codeeyaan. Waxaan ka codsanaynaa iyagana saxmadda, sida guddoomiyuhu sheegay, iyo dhaqdhaqaaqa in la dhowro. Waxaa dhici kartaa safafku inay dheeraadaan, qorraxdu inay kululaato. Sidaa darteed marka waa in la dhowraa oo la fududeeyaa, gacanna nala ka siiya haddaanu nahay hay'adaha amniga sidii aanu ku ilaalin lahayn amniga. Waxaan codsanaynaa bulshadu inay ka noqoto ilaalinta amniga, inay qayb ka noqoto oo ay la qaybsadaan ciidamada amniga sidii amnigu u ilaalin lahaa, inay u dhaganugleedaadaaneen, inay qaataan awaamiirta iyo talooyinka ciidamadu ay siinayaan. Arrintaas waxaan rabaa inaan ka codsado dadka baahiyaha gaarka qaba, sida uu guddoomiyuhu sheegay, iyagoo wada shaqaynaya ciidamadu la shaqaynayaaneen shaqaalaha goobta ku sugan, iyagaa fududaynaya, iyagaana habdhaqanka loogu talagalay ama xeerka habraaca loogu talagalay iyagaa gudanaya. Taana waxaan rabaa inaan dadka codaynaya aan iyadana fariintaa halkaan uga diro oo aan ka codsado. Sidoo kale dhaqdhaqaaqa guud ahaan waddanka waxaan rabnaa wixii lagama maarmaana inaan fududayno oo isu socdo. Gaadiidka u kala goosha waddamada oo xamuulka ah, kuwa dadka sida safarka dheer ku jira, dadka gaadiidka xoolaha sida, dhammaan gaadiidkaasi maadaama ay Qardho keliya tahay goobta ay ka degmadu ay ka dhacayso doorashada laamiga ku taalla, dhaqdhaqaaqaasi isaguna waxaan rabnaa oo muhiimka loo ah inaan furro oo fududayno. Waxaa labada kantarool ee magaalada laga soo galo ugu diyaarsan saraakiil boolisa oo halkaa kusoo dhaweynaya, iyaguna gaadiidkaa gudbinaya. Waa gaadiidka iskaga kala goosha bannaanka magaalada. Sidoo kale gudaha wixii emergency oo loo baahdo oo ay ka mid tahay caafimaadka oo kale, gaadiidka caafimaadka oo daruuriga ahi, dhaqdhaqaaqa isaguna waa loo ogolaanayaa. Waxaanu samaynay lambaro la rabo in lagala soo xiriiro haddii ay dhacaan wax emergency ama ku saabsan amniga ama ku saabsan wax la xiriira baahi, ay dhacdo baahi caafimaad oo gaadiid loo baahdo, laga yaabaa in loo ogolaado, sida caafimaadka oo kale, Ilaahayna kuma keenay, sida dabdemisyada oo kale, waxyaalaha loo baahan yahay. Lambarkaasi waa 999 ama 999 ama 999. Lambarkaa waxaa wata sarkaalka guud ee heeganka magaalada Qardho qaabilsan. Sidoo kale magaalooyinka kalena waxaanu samaynaynaa lambaro oo u gaara. Lambaradaasi waxaanu ugu talagalnay in aanu dadku ay ka wacaanin. Sidoo kale lambarkaas waxaa kaloo jira lambar kaloo golisa oo 775 ah, 70 71, 775 70 71. Waa taliska Qardho baan ugu talagalnay.
Labada lambar oo kale insha Allahu dib baana kasoo sheegi doonaa, oo labada degmo oo kale dadku sida gaarka ay ugala xiriirayaan. Waxaan rabnaa guud ahaan inaanu ka wada qayb qaadanno inay doorashada taariikhiga ah oo hadda guddoomiyuhu ka warramayey inay si nabadgelyo ah oo hufan oo xasilooni runtii inoo ku dhacdo. Waa danteenna dhammaanteen, meel nooc kastoo aynu nahayba waxaynu halkan u nimi inaynu doorashada ka wada qayb qaadanno. Haddaba waxaanu ka codsanaynaa dhammaan inta ku lug leh, ama ha ahaato warbaahin, ama ha ahaatee xisbiyada, ama ha ahaatee korjoogayaasha, inay dhowraan xasiloonida, inay hay-adaha amniga la shaqeeyaan, wax dareena haddii arkaan in la soo xiriiraan, wax caqabadaha haddii arkaan in la soo xiriiraan. Sidoo kale goobaha codbixintu ka dhacayso ee laga yaabo inay ku yaaleen meelo jaam ah oo meherada ah, subaxdii waa xiran yihin ilaa doorashadu goobtaasi ka dhammaanayso, goobtaasi waa xiranta. Sidaa darteed waxaan u yeelaynaa in aanu dhowro ciriirka, inaanu dhowrno zaxmiga iyo jaamka waddooyinka dhalanaya inaanu dhowro. Marka iyadana waa xiran yihiin magaalada. Mar labaad waxaan ku celinayaa gaadiidka dadweynaha iyo gaadiidka gaarka ah wixii aan lahayn sumad guddiga doorashada uu siiyey ogolaansho inay reeban tahay laga bilaabo 4ta subaxnimo ilaa intay doorashadu ka dhammaanayso, oo laga yaabo inay ku eg tahay 6da maqribnimo, gaadiidkaasi inuu reeban yahay. Dadku waxaan ka codsanaynaa inay noo dulqaataan, wixii adeeg ah inay caawi adeegtaan, wixii kaloo laga maarmaana inay lugahooda ku doontaan iyagoo soconaya, wixii intaa dheer oo emergency loo baahdo lambarada aan sheegnay inay ka soo wacaan, iyagaa insha Allahu tacaala u fidinaya gargaarka looga baahan yahay. Ugu dambayn waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala doorashadaas Ilaahay inuu ku dhammeeyo si amniya. Ciidamada waxaan farayaa inay dadka u dimicsanaadaan. Sidaan hore u sheegnay, dadka isu imaanaya waxaa laga yaabaa inay dhib bataan, saxmaddu badataan, in dulqaad la yeesho, in dadku uu yahay dadkoodii in la soo dhoweeyo, in loo turo dadka waayeelka ah iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba iyo dadka xaamilooyinka ahi gabdhuhu ka mid yihiin, in loo turo iyagana lasoo dhoweeyo, safafkana dadka aan lagu ciriirin. Waxaa reeban, sida guddoomiyuhu sheegay, inay xisbiyadu ay ka loobin gareeyaan safafka, iyagoo inay gelaya inay ka loobin gareeyaan. Qolo kasta iyo meel kasta astaantii loogu talagalay inay shaqada ka gudato, inay shaqada ka gutaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaad mamnuucdeen isu socodka gaadiidka gudaha magaalada. Dad waxaa jira raba inay codeeyaan oo aan awoodi karin inay lug ku gaaraan goobaha codbixinta. Dad curyaamaha baa ka mid ah, waayeel baa ka mid ah, kuwo jiran baa ka mid noqon kara. Haddaad ka mamnuucdeen gaadiidkay meesha ku tegi lahayn, maxaa waxaas?
Waxaan filayaa magaalada waxaa laga sameeyey 10 baragoobood, Qardho aynu naqaano baaxaddeeda oo 10 barood la sameeyey. Waxaan filayaa inaysan jirin distance ama masaafo fog oo dadku ay tahayna iskaga socdaan. Sidoo kale qofka codaynaya kolley waxaa laga yaabaa xisib uu codaynaya oona diiwaan gashan yahay. Waxaa la sameeyey baabuur, siduu inoo sheegay guddoomiyuhu iyo guddiga doorashadu, xisbi kasta waxaa loo sameeyey gaadiid loogu talagal dadka inay qaadaan. Dadku marka qofkii laga yaabo dee waayeelku markaan leenahay uma baahna kilomitr inuu socdo, waxaa laga yaaba masaafada ugu dheeri 500 oo mitir ama kilomitrba inay jirto. Waxaan filayaa qof iska soconaya oo aan jaam gelin inay fududahay goobta inuu tago. Wixii xisbiyada la xiriirana waxay tegayaan xisbiyada, wixii kale oo baahi gaara qabaana waxa weeye lambarada aan sheegay baan la soo xiriiraynaa. Laa yukallifu Allahu nafsan, qofka hadduusan awoodin badda inuu codeeya, waxaan filayaa maba awoodo, waxaan filayaa awoodday ku xiran tahay qofku inuu tago meesha. Laakiin waxaanu sidaa u yeelnay inaanu ilaalino amniga, inaanu ilaalino saxmadda, inaanu dadka soconaya ee codaynta gelaya inaan fursad siino. Waad ogtiin magaalada waa la isugu yimi, jaam tiro badan baa jira. Marka saasaan ugu talagalay haddii lahayd.
Gudoomiye, waa Jabra, waxaa ka socda warbaahinta Kismaayo. Su-aasha koowaad, goobaha dadweynuhu ay tegayaan oo ay ka codeynayaan maxaa ka mamnuuc ah, sida hadday ahaan lahayd isticmaalka taleefonka oo kale? Midda labaad, su-aasha labaad inaan weydiiyo, sidee laisu waafajinayaa maadaama ciidamadu ay qayb ka ahaayeen dadweynihii isdiiwaangeliye kaararka qaatay inay ammaanka sugaan islamarkaana ay codeeyaan, sida haddii sidoo kaleeto dadweynaha kaleeto oo iyagu shaqaynaya ama Dadka odayaasha ah oo warbaahintu qayb ay ka yihiin, sidee shaqada iyo inay codeeyaan laisu waafajinaya?
Waa mahadsan tahay, Jabra. Dadweynaha dhammaantood waxaan saan sheegay u diyaarinay goobo ay ku codaynayaan. Waxaa jira dadyow ay mamnuuc ka tahay inay codeeyaan. Waxaa ka mid ah ciidamada amniga ee markaa shaqaynaya. Qofkii shaqaynaya oo hay'adaha amniga ku jira mamnuuc bay ka tahay inuu codeeyo, xeerarkeennaana ka mamnuucayo. Qofkii kale marka isagoo aan shaqaynayn waa muwaadin, waa muwaadin caadiya, waa codayn karaa. Saxaafadda haddii qofkii raba inuu codeeyahay, isagaa la rabaa isu isugu dheelitiran lahaa shaqadiisa iyo codaynta. Taasi wax hadda annaga gaar aan ugu samaynayno ma jirto. Annaga waxaan gaarka ugu samaynay waa dadka baayaha gaarka ah qaba, dadka waayeelka ah oo maaragtay aan duruufaha gaarka, dadkaasaan waxaan u diyaarinay siyaalo gaaroo markaa safafka looga soo horumarinayo. Laakiin wax alaale wixii hay'adaha amniga oo shaqaynaya mamnuuc bay ka tahay. Telefoonada ma jiri doonaan, ma jiri doono telefoon lala geli karo meesha codaynta ama goobta codaynta ee wax lagu soo codaynayo. Hadduu qofku ka maarmi waayo oo duruuf kasta hagoon waayo telefonkiisa uu wato, shaqaalaha goobta doorashada waxay kaga reebi doonaan miisaska lagu shaqaynayo. Qofna lama geli doono telefoon meesha lagu soo codayn doono. Waxaa jira waxyaalo badan aan u samayno ay ka mid tahay in lagu yareeyo musuqmaasuqa, lagu yareeyo si aan dad qofka codkiisa xor ugu noqdo, aysan jirin qof markaa codkiisa la raba ama in wax lagaga bedesho ama maaragtay codka noo soo sawiriya waxaa la yidhaahdo. Waxaan rabnaa qof walbaay isagoo keligiisa bilaa telefono inuu goobtaa galo, qofkii qalbigiisa uu siiyo ama ururkuu siiyo inuu ugu codeeyo ugu soo codeeyo. Waxaas waxaan u ilaalinaynaa qofku inuu xuquuqdiisa gaarka ah aan saameyn kaloo gaara aysan ku dhicin. Marka qof walba waxaa la rabaa inuu kasoo tago telefoonka. Qofkii duruuf uga soo tagi waayana waxaan kaga reebi doonaa miisaska shaqaalaha iyagu ay joogaan hadduu Ilaahay idmo.
Gudoomiye Cabdicasiis Golfeera la dhahaa. Sidaan ka aragnay shaxda guddiga, 54 goobood ayaa u asteyseen in laga codeeyo. Qardho meeqa goobood laga codeyn doonaa?
54-ta goobood oo laga codaynaya, 25 waa Qardho, 18-na waa Ayl, 11-na waa Ufayn. Intaasay ka kooban yihiin.
Gudoomiye, su-aasha aan qabo waxa weeye, dad waxaa jira kaararkii qaatay ee kaararkii ka lumeen. Dadkaasoo kale markay goobaha codbixinta yimaadaan iyaga ka
Dee qofaan kaar codbixin wada inuu ka lumay inuusan iyo inuusan ballahaynba xaqiijinteeda waqti uma hayna hadda. Qofkii kaarkiisa wata ayaa goobta ka codayn karay. Waxaan kaloo rabaa inaan fariin u diro dad waxaa jira naloo sheegay oo ama kaarka ha laga xado ama si kale farsamo ha looga qaato. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, waxaa jiri doona system iyo nidaam isdaba yaal oo lagu xaqiijinayo kaarkaani inuu kaar saxan yahay iyo qofkan wataayo qofkii kaarkan iska lahaa inuu yahay. Waxaan rabaa qofkii kaar soo xaday ama farsamo kale kusoo qaatay inuusan soo ceebayn. Hadduu meesha la yimaado kaar uusan lahayn, hubiyayaasha koowaad baa qaban doona, waxaana ku wareejin doonaa hadduu Ilaahay idmo hay'adaha amniga, waxaana lala tiigsan doonaa hadduu Ilaahay idmo cadaaladda baa la marin doonaa. Qofkaas waa qof dembi weyn galay ayuu noqonayaa, xeerarkeenuna mamnuucaya. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, qofowna haddaad kaar soo xaday ama farsamo kale kusoo urursatay, dadkii ilaha iskaga celi, sababtoo kuu suurtageli mayso inaad la timaadid kaar aadan lahayn goob codbixineed.
Cabdiqani Badacal, Dumaal TV. Waxaa sheegtay in ilaa iyo 11 maqribkii ay socon doonto codaynta. Qofkiina waxaan ognahay inuu marayo process soo saara hubin ah kaarkiisa. Qiyaas ahaan markii isku celceliyo qofka waxaa ku filnaan karta 3 daqiiqo. Marka waqtiga aad haysataan iyo tirada dadka aad rabtaan inay codaysaan, ma isleedihiin way ku filnaan doonaan?
Waxaan u diyaarinay, goobuhu waa kala badan yihiin oo goob walba dad baa iska diiwaangeliyey oo waa haynaa tiradooda, waana shaacinay goobaha dadka iska diiwaangeliyey. Marka goobina goob la miisaan maaha. Goobaha marka badan oo dadka 1000 iyo ka badan aan rajayn inay yimaadaan, waxaan u diyaarinay shaqaale ka badan shaqaalaha goobaha kale oo marka 1000 ka yar. Marka waan rajaynaynaa Ilahay idankiis. Waxaan rabnaa dhinacna inaan ka ilaalino sugnaantii iyo hufnaantii, dhinacna inaanu ka dadejinno dadku aysan safafka aad u taagtaagnaan. Marka waa isku balance garayn doonaa, laakiin ma rabno inaan hadda lumino hufnaantiiyo dadkiina aanu tarab tarab nidhaahno, galab bahasha nidhaahno. Marka isku dheelitirkaana waa samaynay oo shaqaalo ka badan shaqaalaha kale ee goobaha yar ayaan u diyaarinay.
Mudane, waa mahadsan tahay. Haddaan qaldanayn, hadalka daaid waxaa ku jirtay in gaadiid gaar ah loo diyaariyo ururada oo dadka ku qaadayaan oo markaa fasax haysan. Marka ururka hadduu ku xisaabtamayo waxaa in dad aynu qaadi karo meel geyn karo, qofkaas ma xor ma noqon karaa markii meesha la geeyo u codayn karaa? Soo kooxi ma wadato? Markaa shaki ma imaanaya iyo laftii ururka laftiisu aamino Saddexdii waaraada meeshaan geysay dadkii saarnaa codkooda xaggee maray hadhow?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Dadka taliyuhu sheegayey, gaadiidka uu sheegayey, waa ururada madaxdooda ayaanu waxaanu siinay urur walba laba laba gaari ayaanu u ogolaanay inay dhaqdhaqaaq sameeyaan. Tuu sheegay taliyuhu marka waxa weeye haddii qof waayeela gaarigaasi sii dhoweeyo, meesha usii dhoweeyaay waa u furan tahay haa, laakiin maaha gaadiid loogu talagalay dad inuu soo daabulo oo dad guro oo ka shaqeeyo goobaha codbixinta iyo daabul ka shaqeeya maaha. Waa gaadiid madaxda ururadu waxay xaq u leeyihiin oo aan u siinay xuquuq inay kormeeraan goobaha codbixinta. Marka waa dhaqdhaqaaqooda gaadiida u isticmaaleen. Marka haddii ay qof waayeela sii qaadaan oo ay sii, maadaama gaadiidka shaqaynayaaba aanu xadidnay, kama xirna weeye macnuhu, laakiin maaha gaadiid daabul loogu talagalay.